Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamaa, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Waxaan live-kan usoo galay inaan arinta dowladda uga hadlo iyo Etoobiya, dowladeyna iyo Etoobiya, ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo dulumkay wado waa loo jeedaa. Marka arrimahaasaa inaa uga hadla rabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa dowladda federaalka Etoobiya hubay soo gelisay tiray, Galgaduuday hub soo gelisay, Puntlanday hub soo gelisay, maamulka Galmudugay hub soo gelisay, kii Axmed Madoobo hadda la dagaashanoo sharci darrada isku doortay, yacni lama diyaaradooda huba u geysay. Ninkii hore oo Maxamuud Sid Aadani waxay kaga qaaday diyaarad, Ardisababuu joogaa mushaaxayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiisay, aniga markii la dhahayay dowladdaa shir dowladda yacni ka fadhiisatayoo war bay soo saar rabtaa laga dhahay, war weynaa filahaya, war weyn ayaan filahaya. Ma ahayna aniga warka maanta soo baxay ee shalay Alcadaala ka hadlay iyo warqadda meesha wareegaysa iyo tii ka horeysaba. Waxaan weydiiyeynaa dowladda, Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta maba la arkay, ku-xigeenkiisa ninka la leeyahay Alcadaala. Su-aasha ay ummadda Soomaaliyeed isweydiisa waxay tahay, waxaa aniga Twitterka ka hayay oo dhahayay Etoobiya nagu soo duushay, ciidamay nagu soo qurtay, Gada inay qabsatay rabtaa, meel habay qabsataa, anigaa ka hadlaya Xaliime iyo dad ila mid ah. Dowladda marka inay aniga uga hadal naqato ee matalac matalacag soo saarto, ay tiraaho hubay waxa soo gelisay, waxaasoo dhan waa ognahay. Dadka Soomaaliyeed haddaan anay, waxaasoo dhan waa ognahay. Maalin walba Twitterada uga hadalnaa, maalin walba Facebookyada uga hadalnaa. Anakii dowladdii anakii isku mid aan naqanay. Wixii aan Twitterada ka sheegaynay ayay meeshaan iila soo roogsatay. Soomaaliya meeshii cir laga filaya ceryaaman ka timid ma naqayso. Ninkii reer Xamarka ahayoo tuugga usoo galo wuxuu yiri, tuugga markuu daarta kasoo boodayo wuxuu yiri waa u dhakanaayo yiri, markuu gudaha soo galayay waan u dhakanaayo yiri, qolka markuu galayo waa u dhakanaayo yiri, markuu sanduuqa furayo waa u dhakanaayo yiri, markuu qaadayo waa u dhakanaayo yiri. Marka dowladda waxamayna leedahay waan u fadhiyey oo waa sugayay markay hubka soo galaysay, waa sugayay ciidamada markay soo galaysay, waa sugayay markay waxa soo galayso. War ummadda Soomaaliyeed ee beriga kasoo qaba gobolka Gedo, shalay gobolka Gedo waa lagu tacdiyey. Mudana madaxweyne, shalay waxay ahayd ciidamada markaa kasoo qaadaysa border oo ku yaala ha kasoo qaaday, kasoo qaaday un ku dhahayna kasoo qaaday, waa iska aamusna, Shabaabaa la dagaal tugan. Maanta uqdadkuuma qaadin, waa kanahay ku garab taagan yihiin, ay leeyihiin Axmed Madoobana dooni mayno, dooni mayno Etoobiyaan banaanbaxayo. Adigii warqadaa soo saartay iyo wasiir Alcadaala wuxuu ku hadlay, ninka maqlo shacabka Soomaaliyeed ee halgamayo ee qoriga wata ee Etoobiyaana ka hortagayaa dhahayo, hadalkiina markay maqlaano miyayna naqayni meeshaad cirka filaysaa ceryaamo ka timid? War adeerayaalow, Xasan Sheekh iyo Xamsow, Etoobiyaan inaan la dagaashiina ma doonaysiino. Masaajidada amba ka hadla amba shir jaraa'id soo saara. Waa Xaliima waxay ku hadlaysay Twitterka ka sheegaysa waxaa maanta Alcadaale io aqriyayo. Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya dalka inay qabsato rabto. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegina. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiyaan waa ka adag tahay, been ha u sheegina. Etoobiyaan wuxuu ku dhex degan yahay Villa Soomaaliya, diyaaradihiisa gala baxaano oo gobolada ka shaqeeyaano. Diyaaradda Ethiopian Airline 20 jeer ay hawadayna martaa ayadoo adduunka u kala gooshayso.
Diyaaradeeda localka ah, gudahayna localka ay ka shaqaystaan diyaaradahooda. Boosaaso, Hargeyso, Muqdisho, Hargeyso, Kismaayo, Hargeyso, Muqdisho, Baydhabo, Hirshabeelo, maalin walba saasay u baxaan galayaan. Annaka waxaa nagu aqraysii marka, war adeerayaalow, xilli waxaa la joogaa xilligii BBC da wax layskugu sheegayo moon. Xilli waxaa la joogaa qof walba gacanteeda social media ku wadato. Waxaa la joogaa warkii ka dhaca Villa Soomaaliya inaan Sacuudi Carabiya sikin igu soo gaaro. Xilli waxaa la joogaa wax la kala qarsan karin. Ani dowladda waxaanu sheegayaa oon uga hadlayaa, war ilma adeerayaalow, Soomaali baa ka dhalateen, niman geesiyaalahaan idiin maleeyeynay. War bisadnimadan miisaska hoostooda ku jirtiino, war dan shakhsi dalkaa u duminina. Haddaad isleedihiin jaadkaa wax idinka soo galayo, diyaaradaha lacag ka aruursatiin, haddaad isleedihiin, war dalka shaqsi ma laho, Soomaali baa leh. Ana hadda idin dhahay, dalka shaqsi ma laho, Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeedna way idin arkaysaa. Waxaad aqrihaysiin shalay anaa Twitterka ka aqrihaye, intiibuu Alcadaaliye la soo horroogsaday. Alcadaaliya aniga oo federaalka u shaqeeya haddaa isku hadal naqanay, wax lees dheeryaha ma jirto. Ana runtaa idin sheegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, dowladda federaalkiyey, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaa Etoobiyaan la dagaashid maragta, waxa ku celihayo iyo siraha ay kaa hayso iyo saxiixyada niigala haayo, ilma adeerayaalow, noo sheega. Qof dalkaadii sheegatay, maamul goboleed adig kaamida inta la saxiixata Saylaca imaha tiray, ciidamo kugu soo gurayso, ku xushmaynin, oo hadda leedin wada hadal baa la furaynaa, matalca matalca matalcalaag. Waxa idin celihaayo, adeerow, Soomaali baa tihiin. Wax idin celihaayo oo bisado nooga dhigaysiino, oo dadaa jira nooga dhigaysiino, oo magacayna ugu dheelaysiino, war alma adeerayaalow, noo sheega. Annaga Xasan Sheekh haddaa tol ahaan xataa haddaan kugu difaaci lahayn, waataa barakicis nagu wadid magaalada Muqdisho, barakicisaa ku wadaa, iskuulladii kaa fakamaayaano, masaajidadii kaa fakamaayaano. Wax aan noo soo wadid ma aragno. Wax aan noo soo wadid, Soomaali teedii inta soo qaramsataa tayna nagu sii darsatay. Shalana tolnimaa noo dhehaysa. Ana runtaan aqaanaa, been ma aqaano. Shalay waxaa dhehaysa maqaamka Muqdishaan dhisa, Muqdishaan waxageeda soo celiha. Dantaada afar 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 qodob oo adiga dantaada inta dastuurka kasoo baxsataa, Banaadirn waxa ku tuurtay kan sideedaad ku tuurtay, asigoo kan labaad ku jiro. Ma fahantay? Wax aad dhisi rabtana ma aqaan. Hadda waxaa leedahay nin Ingiriiska oo kula shaqey jiray oo tuug kula ahaay ayaan soo wadaa, madaalan aan ku bedelaya. Madaalaha iska joogo. Anaga nin adiga kula shaqeyhaya, madaalana adiga kula shaqeeya, kaasna adiga kula shaqeeya, madaalo labaadaan oo soo wadaa. Haddaad run sheegaysid, ma magacaawdid ee Munga, ma magacaawdid ee Cali America, ma magacaawdid haddii runta lagu sheegayo, ma magacaawdid Masdilo, ma magacaawdid Galmaax, waa buuxaa. Adeerow Xasan Sheekh Maxamuudow, adigoo kab iyo lug iyo gacan kabta gacnaha ku wadata, horta dowladda Soomaaliya ka tegi doontaa. Sanadaa kuu dhiman, sanad iyo 3 biloodaa kaaga dhimo dowladdaada. Ramadaanka hadduu dhasho ou dhasho 15-tiisa, saddexdaada sanaa ku go-eyso, hal sanaa kuu dhinaahayo, Ramadaanna 2 biloodaa naga xigto. Ma fahantay? Aniga been ma aqaano. Xasan Shiiqow, war ilma adee Xasan Shiiqow, ummaddaa Soomaaliyeed been ha u sheegina. Alcadaalow, adigana waxaas camal matal calaagaas hana la soo horroogsanin. Matal calaagaas inaa anoo shacabe iyo adigoo wasiirkii warfaafinta eh isku hadal naqano waa ceeb, waa ceeb nagu dhacday. Waa waxa nagu dhacday dowlad calaacalayso oo dhehaysa Etoobiya cambaarahaynaa dalkayniyay soo galaysaasa. Adeerow, taas camal anaka nama qabato. Soomaali baa nahnay, Etoobiyaan waa naqaanaa. Etoobiyaan abkeen iyo waxageynaa lasoo dagaali jiray, waa nagula soo barbaariyey. Etoobiyaan naceybkiisu waa nagula soo barbaariyey. Soomaali haddaan nahnay, dadka kama soo dhaweysano.
Ninka Itoobiyaanka hadduu xataa kula jiro dagaalkaa la dhexayno, waa iska ilaalinaa, waxaana iskaga ilaalinaa cadaawadnimada naga dhexayso. Haddaa intaa gara weysa, Xasan Sheekh Maxamuud, dadka maanta reer Gadee banaanbaxayo ee sawiradaada wataano ee dhahayaan Etoobiyaan ma rabno, Xasan Sheekhow, Xamsow, noo soo gargaar, haddaa warqadaadii iyo akhriskaada ay arkaano, maxaa ku dhacaya? Maroor dilaac iyo niyajab, iyo waxaa ku dhacaya dadkii moraalka inay ka jabaan. Ina dad dowladoodii saas u hadlayso, niyad ma hayso, niyad ma hasayso. Etoobiya way bareertay, dalkaada inay kusoo duushay bareertay, 20,000 oo ciidan inay soo gelisay ku bareertay. 20-kaas kun 10 wiilo oo Soomaaliyeed ah oo Gorgoraha ka adag, 30,000 ay soo geliseen magaalada Muqdisho. Annakoo shacab ahaan ka bixinay, 1000 amba 2000-aa ka hirtay. Meelaan ka baxno nasiiya ee Qaramada Madow ku cabaadeen. Etoobiyaan waa naqaanaa. Etoobiyaan maanta asaa kala jajaban, asigaa is haysanin, asigaa yacni dhibaato haysataa, asigaa dhib qabo. Ma fahante? Etoobiyaan aniga dad ilama aho, adaase dadka dhigaysa. Xasan Sheeqow, Etoobiyaan adaa dadka dhigayso. Waxaan ku leeyahay dowladda federaalka, waxaan u sheegayaa, annaka Axmed Madoobe inaa meesha ka saarto wax kugu taageersannahay. Maamuladan fidnada naqtay, Itoobiyaanka dhistay, shisheeyaha dhistay, garab iyo gaashaanan kugu nahnay. Inaa meesha ka saartid, kusoo xeshidid, kusoo xejisid kan kaloo kusii xigo Soomaali diidka ah ee beenta noo sheegaya, noogu dhex walaaqayo, inaan kusoo xejisid, dalka kala dambeyn yeesho, dowladda federaalka power ka yeelato, ayakana guweero dooro naqdaano, ee go-aanka ugu sarreeya ee yeelato dowladda federaalka. Garab iyo gaashaanaan kugu nahnay. Ninka kaa hor yimaaday maamul goboleede ee wuxuuna lahaynin faraha gashto, wuxuuna doonaynin faraha gashto, yiraaho waan isdooraha, waa isku caano shubayaa, yiraaha aniga meeshaanaan haystaa, garab iyo gaashaanaan kugu nahnay inaa bixiso. Maxaan ku taageernaa marka? Maxaan ku taageernaa? Ardaaw beenahan daaliishateen ee dowladda ma ku diirsahey. Ardaaw beenaha daaliishateen, ardowladda ma ku diirsahay. Argeediga geed abaarahadge, argeediga geed abaaraho ee aad geysay guulna waa rabtaa. Argeediga geed abaaraha ar aad geysa guulna waa rabtin. Horti horta dhankan u dhiibtaayay dhuunsheen, maxaa dhahnaahe waa dhiib weyn ee dhankan u dhiibayay dhuunshen. Horti maxaa dhahaahe waa dhiib weyn. Marka maxaa dhahaa dhanka u dhiibay dhuusheen? Marka war ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamedey, aniga waxaa la yidhi cumri taga ceeb laguma sagootiyo. Xasan Sheekh, maanta magaalada Muqdisho aniga wax la qariya ma aqaano. Waxaad ku dhaaftay adi iyo xulufadaada ma jirto, ama dhul dowladeed ha naqato, ama iskuulle ha naqato, ama meel walba ha naqato, waan ognahay. Shalay waa nagu soo kaambiin garaysay, cashuur baa nagu kordhisay, wax walbaa nagu samaysatay. Maanta dantaynii xataa ka shaqaymaysid. Doorasho qof iyo codhaan keenayaa tiri. Waxaa is dhahnay iska aamusa. Shalay Muqdishoaad aheedeen, saldhiggii Soomaaliyaad aheedeen, waxaa burburininaa loo aamusan yahay. Xaqaynii adaa ku fadhido. Doorashada qofkii codka ah annaka xaq maku helaynaa, maku helaynaa dareer Muqdishona? Ilaa maqaamkayna meel ma saarno, kabaloo geed laalaadana, geedkaasa kasoo laalaadnaa, saashal ugu soo laalaadnaa, beriga ka laalaadnaa. Cid nooma maqna, ceelna nooma qodno. Dantaadaa ka dhex aragtay, dantaada ayaa ka dhex aragtay. Waxaan kugu taageerna ma hayno. Allaasawey haddaan anaka Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ra-iisul wasaare Xamsow Haddaa inaa idin taageeraan rabtid, haddaa garbaa idinka istaagna rabtiin, inay dowladnimada dhaqaaqda rabtiino, haddaa rabtiin inaa qof iyo codna geysiino, war horta Etoobiya nagala hadla. Etoobiya cashir la yaqaano u dhiga. Etoobiya maxay ani dhex wareegaysaa? Etoobiya maxay ciidan iigu soo guraysaa? Etoobiya maxay yacni diyaaradaheeda ii galaa gooshayaan? Muxuu jaabkeeda iigu soo degaha? Maxaa aniga yacni danta iigu jirto maxay tahay? Haddii adi dan maslaxa kuugu jirtay, adiga Xasan Sheekh iyo qoyskiina iyo waxa moorada meesha iskula jirtiin dowladnimada ka shaqeeya, hadday idinka dan idinku jirto, anaka dan nooguma jirto shacabka Soomaaliyeed. Haddaanaan inaad dhinac naga tiraahiina, maalin walba masaajidka ka tiraahina, war dowladda lamada orod ha iska dayso orod. Inay tiraa Itoobiyana idi cadow ah, Etoobiyaan la dagaalaynaa, fila Soomaaliyana dhexda ka fadhido. Adeeroo lamadaas lama isqabay sameeya, iska dhaafta labada orod, mid ha dhaafto dowladda. Inta iska aamusto, muud gasho, Etoobiya waxay rabta dalka ka samaysa aa aragna markaas. Maana maalin walba anaka wasiir Xaliimo ku codde, Xaliimo waxay dhehaysa ku codde, ee Twitterka ka sheegaysay, ee dhehaysa Etoobiya hubayna soo gelisay, Etoobiya dowlad goboleedkeeni inta qaadatay Addis Ababa geysatay, Etoobiya ilaahay kumusam darnaadee gaday soo gashay, Etoobiya ciidamadeedaa soo gala. Waa anaa waxaan aqriyay wasiirka wuxuu aqraay. Aniga wasiirka isku baawar maanana marka aan ma isoo koobi gareeyey, intuu isoo koobi gareeyey muu meesha lasoo rogsadaa lees warsaday hadalkeyga muu soo koobiyey, ilaan waa dhegeystaan Twitterade. Adeerow, adeerow, ceebaa dhex fadhidiin, bisadaa naga dhigteen. Anaka Soomaaliya nala yiraahaa 100-ka malyan oo Itoobiyaanka 20,000 oo wiil, 100-ka malyan 20,000 oo wiil oo ciidamada Soomaaliya oo gorgorada ka adag, haddii xataa macal shacabkooda lasoo baxaan, annagoo baawarkaas leh, dagaalyahan nahnay, dadnimo u dhalanay, islaamnimo u dhalanay, iimaan qubi Ilaahayna siiyey, inaan bisada naga dhigtin waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, wallahi aadaan uga xumaa, waana ka calool xumooday. Ilaahayse waa qaadir, waa qafuura raxiim, waa idiin jeedaa. War ummaddan ha ahyaanaynina, ummaddan dhib ha u geysanina. Dhibaato waxaa noogu filan meel baa nugu kala qoteen, waa isku guuxaysiin, beri waa isla socotiin, beri waa kala socotiin. Shalay idinkoo isla socotiino oo dowladdii tan ka horeysa farqaha ka haysatiino, maanta haddana waa kala socotiin, meel baa nugu kala xirateen, rafaad baa noo dheer. Owlaadayni waaye hadda iyadoo carabiye ku wada jirto ka keenaysa adduunka dacladiisa, shaqa la-aan u kala haaday, magafaha meelaha ku ka haasto waa idinka. Siyaasiga Soomaaliyeeda ka dambeeyo, siyaasiga Soomaalida oo tuugga ahaa ka dambeeyo. Marka waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmat.